Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn kuwa la socda dhaqdhaqaaqyada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa waxay mar kale dalbatay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka fogaadaan dib u dhac ku yimaada howlaha doorashooyinka, islamarkaana si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo hufnaana leh loo dhammaystiro doorashooyinka xubnaha golaha shacabka oo bilow ah, islamarkaana deegaano ka mid ah dhulkan Soomaaliyeed ka qabsoontay. Waxayse sidoo kale sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dib u dhac uu ku yimaada howlaha doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalka ayaa xubnaha aqalka sare doorashooyinkoodii lasoo gabagabeeyey, inkastoo ay dhiman yihiin xubno badan oo golaha shacabka ah. Waxaana xusid mudan in 1dii Nofembar ee sanadkan 2021 magaalada Muqdisho lagu doortay xildhibaankii ugu horreeyey baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka lagu qoray Twitter-ka safaaradda Mareykanka. Warkan ka soo yeedhay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxa uu yimid xilli dhowr jeer dibdhacyo ay ku yimaadeen howlaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena musharaxiinta ay dalbadeen in doorashada la joojiyo, maadaama ay ku cataabeen in doorashooyinka ay ku salaysan yihiin hanaan boob ah, islamarkaana waxa socda aysan doorasho ahayn. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.